Kubadda cagta adduunka 3dii sano ugu dambeysay waxaa dul roganaysay sheekada Mbappe. Mbappe to Real Madrid, Mbappe oo baxaya, Mbappe oo joogaya, Mbappe heshiis cusub kordhiyay, Mbappe, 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 Mbappe. Laakiin maanta ugu dambeyn Mbappe go'aankiisa ugu dambeeyay ayuu wuxuu u gudbiyey madaxweynaha PSG Nasser Al Khalifi. Waxaa leeyahay go'aanka xitaa warqadda xitaa waxaa leeyahay waxaa ku qoran mar kale xitaa iskuguma soo laaban doono wada hadalla, waa go'aankaygii ugu dambeeyey. Saa ognahay Mbappe arrintiisa 3dii sano ugu dambeysay marba meel ay soo gaaraysa oo 2021da waa tii ay ogeen 200 milyan ee kasoo gudbisay Real Madrid. Mbappena markaas uu ogolaaday, laakiin waxa ay diiday PSG. Markaas kadib Mbappe waxa uu saxiixay heshiis cusub oo 2 sano iyo 1 sano dheeri ah, oo laakiin sanadka dheeriga ah kooxda awood kuma lahano, Mbappe gacantiisa ay ku jirtay. Kadibna sanadkii hadda waa uu diiday sanadka dheeriga ah inuu ku kordhiyo samarkii hadda. Real Madrid sanadkii hadda wax heshiis kamaysan soo gudbinin, oo waxa ay fiirsanaysa oo kaliya arrinta meesha u dhamaato. PSG se waxay rabtay inay iibiso, maadaama ninkan uu diiday heshiiska cusub halka sano ah in uu kordhiyo. Sanadkii hadda oo dhammaaday waxaa 200 milyan haddana kasoo gudbisay horyaalka Sacuudiga kooxda ka ciyaartay Al Ittixaad, laakiin markaasi waxaa diiday Mbappe, PSG waa ay aqbashay. Dagaal dheera dhacay oo 2 bilood ku dhow Mbappe waxaa laga saaray kooxda, training ma uusan la qaadanaynin, pre-seasonkina ma uusan ka qayb qaadanin. Laakiin ugu dambeyn qabiilka Mbappe iyo madaxda PSG waxay heshiis ku gaareen inuusan heshiis cusub siixin, balse uu ka samri doono waxa loo yaqaano gurnadii, taasi oo gaaraysa 70 milyan oo euro. Haddii free uu ku baxay xitaa free uu ka bixi doonaa, laakiin wax gurno ah kooxda inuusan ka qaadan doonin. Hadda maanta ugu dambeyn heshiiskiisa ugu dambeeyey ayuu wuxuu u gudbiyey kooxda, taasi oo ah inuu free kaga bixi doono. Inkastoo waxaa leeyahay PSG weli isku dayayso, maadaama ay jiro wax loo yaqaana heshiis afka ah, MOU oo jira, kaasoo ah inuusan weligiis PSG kaga tagi doonin free. Waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu isku dayi doonaa ballantaadi fuli, laakiin ninkan wuxuu leeyahay aniga gurnadii aba idin cafiye, ha igu soo laabanina. Hadda sheekada Mbappe saa ognahay laba dhinac waaye. Dhinac ka mid hadda waa uu dhamaaday, kaasi oo ah Mbappe inuu ka tagi doono PSG. Weli ma cadda kooxda uu ku biiri doono, laakiin sida caadiga ah iska cad 99% waa Real Madrid. Kooxaha Premier League chance badan ma haystaan marka loo fiiriyo ninkan macnaha mishaarka badan ee uu qaadanayo. Kooxa ka bixi kale aad iyo aad u yar tahay, weliba sharciyada adag maalmahan lasoo bandhigay ee Premier League. Weriye Independent u shaqeeya wuxuu leeyahay Mbappe waa ogolaan karaa Arsenal iyo Liverpool oo kale, waa optionadiisa kale, laakiin labadooda midoodna mishaarkiisa xitaa hal isbuuc ma bixin karaan. Haddaba Florentino Perez markii saddexaad ayuu wuxuu dhisi rabaa waxa loo yaqaana Galactico. Saa ognahay ninkaa markii uu u tartamayay markiisa ugu horreysay madaxweynenimada, waxa uu kusoo galay campaignkiisa waxay ahayd Luis Figo oo markaas kubadda cagta adduunka magac ka lahaa, sidoo kale kooxda ay xifaaltamaan Barcelona xidig ugu muhiimsan ka ahaa inuu kooxda keeni doono. Oo hadaladiisa ugu weynaa waxaa ka mid ahayd: "Haddii ay doorataan, waxaan keeni doonaa Luis Figo." Haddii aad daawatay musalsalka Netflix ee arrintaasi wixii behind the scene, daaha gadaashiis ka dhacay looga sheekeynaya, waxaa ka mid ahaa Florentino Perez wuxuu caan ku yahay heshiisyada noocan oo kale inuu suuqa Yurub kasoo afduubto. Sidaa ognahay markiis ugu horreysay oo campaign oo galayay Real Madrid madaxweynenimadiisa, waxa uu la tartamayay madaxweyne xaalad fiican ku jiro oo Real Madrid 3dii sano ugu dambeysay laba Champions League qaaday oo Juventus ka qaaday, haddana Valencia ka qaaday, xaaladda iskugu fiican tahay. 2000 campaign oo galay, 1990-tii horta campaign galay, waa laga guuleystay. Mar kale haddana 2000 campaign oo soo galay. Markaasaa ognahay Florentino Perez wuxuu ahaa nin ganacsato ah, kana mid ah dadka Spain ugu lacagta badan. Waa uu fikiray qaabkee ninkan madaxweynahan xaaladda iskugu toosan tahay, koob ku guuleysanaya, sidee macnaha codka kaga soo jeesan kartaa. Waxa uu la kulmay wakiilka Luis Figo. Figo oo markaas ka mid ahaa dadka kubadda cagta ugu macnaha khatarsan, magaca ku leh kooxda haddana ay xifaaltamaan ee Barcelona, marka taageerayaal badan iyo codad badan halkaas ka heli lahaa. Waxa uu la kulmay wakiilka Luis Figo oo markaas wuxuu ku yiri: "Luis Figo ah rabaa inaan keeno Real Madrid haddii aan noqdo madaxweynaha, 2 milyan oo macnaha horumaraysa idin siinaa, 2 milyan qaata. Haddii aan ku guuleysto waa keenaya, haddii madaxweynenimada aan ku guuleysto waana labadiin milyan qaata." Maxaa la ninkan yuusan imaan markaas dooro. Laakiin heshiisay kala seexdeen marka oo markaas heshiis hoosaad ah. Luis Figo arrintii loo gudbiyey. Marka Luis Figo xoogaa ka caajisay, haddana Luis Figo wakiilkiisa wuxuu ku dhahay: "Ninkaan nin lacag haayo waaye, se ognahay codkana ma heli doono, madaxweyne ma noqon doone, 2da milyan aan ka qaadana, heshiiskan aan saxiixno." Sidaas arrinta kuwa ku galeen. Kadib arrintii suuqa soo gashay, taageerayaashii Barcelona arrintii maqleen, maxaa la saxaafadda iyo qayliya dhacday. Luis Figo cadaadis badanaa soo fuulay, isagoo macnaha holiday ku maqan oo saxaafadda iskugu yeeray, wuxuu dhahay: "Arrintaa wax ka jira ma jiro, badan kooxdii Barcelona joogi doonaa, warkan huuhaa waaye, meel oo ka keenay Florentino Perezna ma jirto."
Florentino Perez isla markii waxa uu wacay wakiilkii, maxaa la dhahay, Luis Figo, wuxuuna ku dhahay: "Arrinta kama laaban kartaan, heshiisaan siixanay, warqadaan oo kala qoran, waxa ka laaban kartiin mala, haddii kale maxkamadaas la fuuli doonaa." Figo arrintii xaaladda waa ku xumaatay. Kadibna maalmo kadibna waxa waaye Florentino Perez wuxuu ku guuleystay madaxweynenimadii. Kadibna 9 beri kadib waxaa Luis Figo ayaa laga soo dejiyey macnaha caasimadda Spain oo heshiiska siixay. Marka ninkan isagoo aan madaxweyne ahayn oo nin iska ganacsato ah, nin madaxweyne ah, kooxda xaalad fiican ku jirto, koobab qaadaysa, codka wuxuu kaga guuleystay Luis Figo keena, waana uu keenay weliba 2 milyan oo horumaris oo macnaha jeebkiisa ka biyo. Wuxuu dhahay: "Haddii aan ku guuleysto waa xitaa 2da milyan idinkuma soo laabanayno." Markaas wuxuu dhisay Galactic wax loo yaqaano oo ah waa markuu keenay Luis Figo keenay. Kadib wuxuu keenay ninkii, maxaa la dhahayay, Zidane ahaa oo Juventus ka keenay, De Lima Ronaldo keenay, David Beckham keenay. Galacticdiisa koowaad meesha ka dhismatay. Kadib Real Madrid xoogaa markay jug ku dhacday, xoogaa burburtay, waa u baxay. Mar kale haddana oo soo laabtay, Galactica labaad oo dhisay 2009-kii ilaa 2010-kii, oo markii uu keenaya Kaka, Ronaldo, Xabi Alonso, Young Benzema, oo markaas u shidneed, maxaa la dhahay, kooxda Lyon argagax ahaa. Real Madrid xitaa Champions League ku reebay 16-ka. Kadib 2010-ka haddana wuxuu keenay Di Maria, Ozil oo World Cup ku shidneed. Galacticadiisii labaad markii uu dhisay. Hadda mar kale haddana Galactic saddexaad oo dhisi rabaa, waa tuu Bellingham keenay. Hadda Davies wuxuu ka keenay rabaa kooxda Bayern Munich, Mbappe soo wada, dhexdiisa oo isku fariistay ilmo wada da'yar ah, kubadda cagta superstar. Waa markii saddexaad oo dhisayo. Inkastoo khubarada qaar kubadda cagta ay leeyihiin Real Madrid dhexdeeda hadda, maadaama Luka Modric oo bixi rabo, Toni Kroos oo sheegay sanadkan inuu kubadda cagta ka fariisan doono, Tchouameni, Valverde iyo Bellingham dad kubadda la carara waaye, xoogaa controlka ka maqnaan doonaan leh. Halka dad qaar ay qabaan Real Madrid markii ay fiiriso saddexdan dhexda ah, Benzema, maxaa la ninkan Vinicius Junior, Mbappe iyo Rodrigo, afka hore macnaha si fudud goolasha ku tagi doonaan, waa dad lagu dhedheero, macnaha faa'iido badan leedahay. Mar kale oo saddexaad Galactic kale ayuu wuxuu dhisayaa ninkii Florentino Perez ah, kubadda cagtana inuu qabsado rabo. Barcelona hadda xaaladda waa ku xun tahay, ayadoo xaaladda ku xumeed maar horato oo macnaha ninkan Florentino Perez oo sheegay oo dhahay Barcelona hadda, wuxuu dhahay suuqana nagulama dagaalami karto, garoonkana nagulama dagaalami karto. Hadda wuxuu leeyahay macnaha dadka aan macnaha xifaaltana Barcelona kama mid ahan, maxaa yeelay dhaqaale ahaan wuxuu leeyahay macnaha tartan nagulama dhexe, sidoo kale garoonkana tartan nagama dhexeeya. Hadda xaaladda way kasii xumaan doontaa haddii Galactica saddexaad lagu dul dhiso iyo iyadoo dhaqaale xumadan ka jira. Hadda isla markiiba qaar ka mid taageerayaasha Barcelona waxay leeyihiin admissionkiisa naga xirmino, waa soo wareeganaynaa. Adiga ma waxaa kamid tahay taageerayaasha soo wareegan rabo mise loo yalaatayo kooxdaada macnaha waa u joogaysaa?